Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafa Cabdilaahi, ayaa kormeeray wadada isku xidha degmooyinka Laascanood iyo Caynaba, gaar ahaan magaalooyinka Yagoori iyo Guumeysa ee gobolka Sool oo waxyeelo ay soo gaadhsiiyeen roobabkii ka curtay gobolka Sool. Iskuduwaha ayaa indheindheyn ku sameeyey buundada Wadhake iyo goobo kale oo burburay oo ka mid ah wadadaasi, waxaana wadadani tahay mid halbowle oo ah isku xidhka gobolada bariga iyo galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafa Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa.
Waxaan kormeer kusoo marnay wadada u dhaxaysa Caynaba ilaa Laascanood oo uu saameeyey roobka, si aan xogagaal ugu noqonno waxyeelada soo gaadhay iyo sida wuxuu qabo laamigu. Waxaan haddeer joognaa buundada u dhaxaysa Gumays Yogoori, magaceeda la yidhaha Wadhaka, buundadaasoo dhaawac weyn uu soo gaadhsiiyey roobka. Buundadaasoo waxa la yidhahda buunda u dhaxaysa ah deegaanka Gumaysi iyo Yogoori, oo waddada isku xidhaysa deegaanka Gumaysi iyo Yogoori, oo ah waddo muhiim u ah isu socodka gobollada. Runtii waxyeello weyn baa soo gaadhay buundadaas sida nooga muuqata warbixintana aad ka arkaysaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa aan wax uga qabanno ka wasaarad ahaan. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo heegan buuxda geliyey shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo shaqaalaha hay-adda RDA oo heegan buuxa loo geliyey sidii ay mar kasta uga jawaabi lahaayeen dhaawacyada soo gaadha buundooyinka iyo jidadka isku xidha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad iskale nimcadiisa inoo shubay. Runtii nimco walbaa nusqaan leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan si dhaqsaa wax uga qabanno buundada.
Maamulaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Xaysimo ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Aanu gala hadlanaa Wadhake. Buundadan runtii buundooyinka waaweyn halbowlaha ah bay ka mid tahay. Dhaawac weyn oo runtii aan magaranaysaa dee sidan laguba fiirsan karin baaba ka muuqda. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dee ka wasaarad ahaan siduu isuduwuhu u sheegayba, markasta heegan waxaan ugu taaganahay sidii aanu wax looga qaban lahaa saameynta uu roobku ku yeeshay waddooyinka. Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo heegan geliyey shaqaalaha wasaaradda. Halkana waxaan kaloo mahad ballaaran uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiro, oo mar kasta u taagan in uu wax ka qabto horumarka gobolkiisa. Isagana waa xamdu naqanaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.